Niman nooga daran ma jiro labadaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu ku diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo. NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waaye. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir Yax lagu dili jiray ee in Ceerow ka baxsatay. Waad garanaysaan bay la tahay in Ceerow ka baxsatay. Amaa labadan diin bay idinku sirayaan. Ninka diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Nin diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Iska ilaaliya, yaan laydin khaldi. Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culimmadaa dejisay, culimmadaan kala tashannay, diintu waafaqsan yahay. Maad maqlayseen culimmada halkaa marahaya? Ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culimmada Daarood mucaarad bay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sida culimmada Hawiye mucaarad ugu hayeen Maxamed Siyaad Barre. Saa ogaada, Farmaajo markuu ahaa madaxweynaha, culummada Hawiye 80% mucaarad bay ahaayeen. Aniga waxa jira idiin sheegaya, qabyaalad baa Soomaaliya ka jira, diin kama jirto. Bayaan idiin sheegay. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culummada matalaysa, diinta idin matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma? Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala. Madaxweynena waayo away qolyihii Daarooda xaggee aadeen? Culimmadii Direed away? Ashraaftii away? Culimmadii Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray, xaggee aadeen? Ya asumi row ah Mansuur row ma Hawiye amse Daarood ba Digil Mirifle? Waaya, waxaan ujeeda waad fahmaysaan. Meeshaan diin kama jirto, yaan been laidiin sheegi. Diin kama jirto, dadnimo ma jirto, wadaniyad ma jirto, qowmiyad ma jirto. Wax dan islaan iska daaya, xataa dan Soomaalid baan laga shaqaynaya. Diinta lagu maxaamsan waa laydin sirayaa, waadna ogtihiin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysana intaan aaminsanaad aaminsantihiin, intaa waad ogtihiin, laakiin aniga inaan sheegaad ku qosaysaa. Wax diina meeshaa kama jirto, waa been. Laakiin hadda dhibku meeshuu marayo weligii nama soo marin, weligeed nama soo marin. Wadaad halkaa istaago oo madaxweyne u nacamleeyo oo Maxamed difaaca Maxamed Guuleed baa noogu dambeey una khayr daraa. Waad garanaysaan bay ila tahay. Niman soo cadcad oo dastuurka iyo gaalnimada ummaddii diin ooga dhigaya oo ka gadahaya hadday noo bilaabatay. Waa afa nagu cusubba. Wadaad iska aamusoo cabsada, mid la dagaalama, mid duurkiisa iska galan ahaan jiray, iyo nin markuu dowladda la shaqaynaya lagu cambaareeyo, lagu caayo, lagu dhaleeceeyo oo fansalakh la yidhaahdo. Awahaabiyada fansalakh dhihi jiray Maxamed Guuleed. Hadda maad dhahdaan wadaadaha Wiya fansalakh maad dhahdaan? Wax la xeerinaya ma jirto. Ama waa qurub nijaasa oo u tashaday in la manjaxaabiyo danta muslimiinta, dalka islaamka, wadaninimada, dadnimada ma jirto. Laba koolbu ka soo wadaadana ma diinna ma yaqaanan, aqoonna ma laha. Calawajiis xaggee aqoon ka keenaya? Mid walba markuu hadlaya diin cabirayo, xataa ma akhad iyo mustanad ma sheegi karo. Waxay yaqaanaba ma jira. Waad aragtee wiilasha yararkaa dhaama. Waa kaaba qabiilayaal weeye, culamo ma aha. Labaduba laba qoys bay kala matalaan. Cid ay diin u hayaan innagaa diinta mas-uul ooga. Bal dulmigu ninkaa galay Habar Gidir baan la yaabay, waa lasii kala khayr daran yahay. Niman nooga daran ma jiro labadaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu ku diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo. NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waaye. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir Yax lagu dili jiray ee in Ceerow ka baxsatay. Waad garanaysaan bay ila tahay in Ceerow ka baxsatay. Amaa labadan diin bay idinku sirayaan. Ninka diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Nin diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Iska ilaaliya, yaan laydin khaldi. Waa ثقة مقدم. قال سمعت ابن مسعود يقول إنكم مسلمين. صحابيgaas waa xadiiث mawquuf riwaayatan marfuuc xukma. Inakum idinku muslimiina fii zamaan xilliba waxaad joogtaan bui kaiirun fuqahaa'uhu, fuqadiisu ay badan tahay.
Hadda waxaad nooshihiin fii aakhiri zamaan buu sidaa yidhi, weliba ayuu dhimanaya waxya ka hor. Inakum waxaad tihiin inakum idinku fii zamaan waqti baad joogtaan iyo xilli kaiirun uu badan yahay fuqahaa culimmadiisu ay badan tahay. Alfaqiih cinda salaf asaalix waa maxay? Waa alcaalim alcaamilu bidiinihi, waa ninkii cilmiga yaqaano kuna dhaqma ayaa faqiih la yidhahdaa. Hadduusan cilmigiisa ku dhaqmin cinda salaf khadiib baa la yidhahdaa. Hadda kor baan idiin soo sheegay ninka aqoonta badan ee hadaliga ah ee hadalka hela ee axaadiidta iyo aayadaha saa u dilaandiliya ee nusuusta dareerinaya ee afka abuur ka sii daynaya ee miiska markuu fuula ama mimbarka fuula loo khushuucaysu u hadlaayo, khadiib bay u yaqaanaan. Aan ku dhaqmin cilmigiisa, aan ku dhaqmin. Alcaalimu bisharci غayr alcaamili bihi fahuwa alkhatiib caliimu lisaan, aftahan afmaale bay yidhahdaan. Culammada uguma tirsano. Kaiirun fuqahaau fuqaysu ay badan tahay. Idan asalaf saalix maxaa badnaa? Culammadaa badnayd. Nin walba intuu yaqaano ku dhaqmi jiray. Ka Ibni Cumar yidhi 10 aayadood maanan baran jirin, maanan ka gudbin jirin ilaa aan ku dhaqanno 5 aayadood. Wax walba inuu ku dhaqmu rabaa qofka salafiga, saxaabiga, taabiciga, ahlu khayrku. Qaliilun ay yar yihiin khutabaa kuwa hadlay diinta ku maxaabsada. Waxaad joogtaan xilli culammadu badan tahay, dadka cilmiga ku maxaabsadana ee ku adeegtana ay yar yihiin. Ayib, qaliilun khutabaa'u jamcu khatiib. Qaliilun uu yar yahay su'aaluhu dadka wax weydiisanaya, dadka tuugsanaya ay yar yihiin ee baryootamaya. Baahida way qarsan jireen, dad qanaacalay ahaayeen, samra, adkaysta, magacooda sharaftooda ilaashada, gobnimada ku dadaala. Kaiirun ay badan yihiin muctuuhu kuwa wax bixinaya. Dadka wax tuugsada waa yar yihiin, inta wax bixisay wax qudhana waa badan yihiin. Waa khayr soo maa? Baahi ninka wax baahan waa badnaa, laakiin maxaa yaraa? Saa'ilka yaraa. Nin dawarsada ama qarafaysta waa yaraa. Haddii la helana dad badan wax siiyo heli jiray. Hadda yaa badan? Baahida iyo su'aashaa badan, waxaana yar waxbixinta. Yaa badan? Khudabada hadle ee cilmiga daldale ee meel walba, nin walba meeg buu haystaaba hadda, nin walba mikrofon buu haystaa, cid ku haysatana aysan jirinba iyo cid diidi karta. Iska soo fadhiisanaya adduunkaasoo 100 milyan burkiisa gaadhsiinaya. Khudabadii baa batay, nin walba waa hadlahayaa, diintii baa la matalaya, la sheegaya, lagu maxaabsanaya. Aqoon camal lama jiro, alla ka cabsi ma jiro, diin ku dhaqan ma jirto. Fuqahadaa yar, khudabadaa badan, dawarsiga iyo baahidaa badan, waxbixintaa yar. Wuxuu yidhi alcamalu dhaqanka diinta lagu dhaqmaayo fiihi fi hada zamaan qaa'idun wuxuu hogaaminaya lilhawa rabitaanka. Naftu waxay rabto waxaa hogaamiya camalka iyo dhaqanka qofka muslimka ah. Wuxuu u jeedaa xilligaad joogtaan qofka muslimka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ka xoog badan naftiisu waxay doonaysay xun een samayn. Xumaanta nafta ay doonayso waxaa ka qaalib noqonaya, ka adag dhaqanka qofka muslimka ah. Hadda waxaan maraysaan waa maxay? Xilli nin wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doonuu nafta hogaaminaysa, camal ma hogaaminayo, ma xishoonayo, ma sariiganayo. Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimadaa culimmadaa dejisay, culimmadaan kala tashannay, diintu waafaqsan yahay. Maad maqlayseen culimmada halkaa marahaya? Ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culummada Daarood mucaarad bay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sida culimmada Hawiye mucaarad ugu hayeen Maxamed Siyaad Barre. Saa ogaada, Farmaajo markuu ahaa madaxweynaha culummada Hawiye 8% mucaarad bay ahaayeen. Aniga waxa jira idiin sheegaya, qabyaalad baa Soomaaliya ka jira, diin kama jirto. Bayaan idiin sheegay. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culummada matalaysa, diinta idin matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma? Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala. Madaxweynena waayo away qolyihii Daarooda xaggee aadeen? Culimmadii Direed away? Ashraafti away? Culimmadii Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culamo u yihiin la dhihi jiray xaggee aadeen? Ya asumi row ah asumi row ma Hawiye amse Daarood ba Digil Mirifle waaya.
Waxaan ujeeda waad fahmaysaan, meeshaan diin kama jirto, yaan been laidiin sheegin. Diin kama jirto, dadnimo ma jirto, wadaniyad ma jirto, qowmiyad ma jirto. Wax dan islaan iska daaya, xataa dan Soomaalid baan laga shaqaynaya. Diinta lagu maxaamsan waa laydin sirayaa, waadna ogtihiin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysana intaan aaminsan aad aaminsantihiin, intaa waad ogtihiin, laakiin aniga inaan sheegaad ku qosaysaa. Wax diina meeshaa kama jirto, waa been. Laakiin hadda dhibku meeshuu marayo weligii nama soo marin, weligeed nama soo marin wadaad halkaa istaago oo madaxweyne u nacamleeyo oo Maxamed difaaca. Maxamed Guuleed baa noogu dambeey una khayr daraa. Waad garanaysaa mayla tahay? Niman soo cadcad oo dastuurka iyo gaalnimada ummaddii diin ooga dhigaya oo ka gadahaya hadday noo bilaabatay. Waa afa nagu cusubba. Wadaad iska aamusoo cabsada, mid la dagaalama, mid duurkiisa iska galan ahaan jiray, iyo nin markuu dowladda la shaqaynaya lagu cambaareeyo, lagu caayo, lagu dhaleeceeyo oo fansalakh la yidhaahdo. Awahaabiyada fansalakh dhihi jiray Maxamed Guuleed. Hadda maad dhahdaan wadaadaha wiya fansalakh, maad dhahdaan? Wax la xeerinaya ma jirto. Ama waa qurub nijaasa oo u tashaday in la minjaxaabiyo danta muslimiinta, dalka islaamka, wadaninimada, dadnimada ma jirto. Laba koolbu ka soo way wadaadana ma diinna ma yaqaanan, aqoonna ma laha. Calawijiis xaggee aqoon ka keenaya? Mid walba markuu hadlayo diin cabirayo, xataa ma akhad iyo mustanad ma sheegi karo. Waxay yaqaanaba ma jira. Waad aragteen wiilasha yararkaa dhaama. Waa kaaba qabiilayaal weeye, culamo ma aha. Labaduba laba qoys bay kala matalaan. Cid ay diin u hayaan innagaa diinta mas-uul ooga ah. Bal dulmigu ninkaa galay Habar Gidir baan la yaabay, waa lasii kala khayr daran yahay. Niman nooga daran ma jiro labadaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu ku diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo. NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waayo. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir Yax lagu dili jiray ee ina Ceerow ka baxsatay. Waad garanaysaan bay la tahay, ina Ceerow ka baxsatay. Amaa labadan diin bay idinku sirayaan. Ninka diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Nin diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Iska ilaaliya, yaan laydin khaldi. Culamo meesha ma joogaane, faraacina fadhida iyo aabaaliso baa meesha fadhida. Alcamalu dhaqanku fiihi fi hada zamaani qaa'idu wuxuu hogaaminayaa lilhawaa, hawadu hogaaminaya. Naftu waxaa xakamaynaya qofka diintiisu. Saxaabiga ku yidhi xilligaad joogtaan qofka diintiisa waxaa xakamayso, hogaamisa hawadiisa, waxaa hogaamiya, cafwan, naftiisa hawadiisa waxaa hogaamiya diintiisa, camalkiisa iyo ku dhaqankiisa. Wasayaatii min bacdikum, gadaashiinna waxaa iman doona zamaanun xilli qaliilun fuqaha, culimmadiisu ay yar tahay diinta ku dhaqanta, kaiiru ay fara badan tahay khutabaa'u kuwa diinta ku maxabsada, kaiiru ay badan yahay su'aalow kuwa tugsada wax weydiista aadamaha ama cilmiga weydiisanaya talabada ah, qaliilun uu yar yahay muctuuhu kuwa wax bixiye wixii la weydiista dhiibaya. Alhawa naftu waxay doonayso fiihi fi hada zamani qaa'idun wuxuu hogaamiya lilcamali, camalka iyo dhaqanka. Diinta waxaa hogaamin doona hawa nafsi, naftu waxay doonayso. Waxay dhaheen qolyaha siyaasadda ka hadla, xugun iyo dowlad saddex bay ku duntaa. Xugun iyo dowlad saddex baa dumiya. Kow, itibaacu lhawa, tawliyatu man laa yastaxiq, iyo alihmaal biraciya. Saddexdaas ayaa dowlad dumiya, dal saddexdaasaa dumisa, xukna dumiya. Kow, in xilka loo dhiibo nimaan mudnayn. Xilka waxaa loo dhiibi nimaan mudnayn. Waa kuwa hadda laydinka dhigay madaxda iyo culamada laydinka dhigay, miyay mudan yihiin? Waad ka warqabtaan meelaha markaad joogto waad xamanaysaan, waa ku shaacabaysaan. Ina Xuseen hadduu sheegana waad balaayo ka dhaqaaqa dhahaysaan, balaayo ka dhaqaaqa, waa wixiisii horaanba waxaasuu sheegi jiray. Tawliyatu man laa yastaxiq, nimaan mudnayn xil in loo dhiibo, dalkaa ku dumo, dowladdaa ku dunto, xukuma kuma jirayso. Hadda maxaa ka jira? Gaalada hadda adduunka joogta, reer Yurub ee galbeedku iyo reer Yurubka waxay ku badbaadeen iyo North America iyo qofka CV-giisun baa la fiirin, aqoontiisa, khibraddiisa, wuxuu leeyahay waa lagu shaqogeynaya. Qowmiyadiisa, jinsiyadiisa, da'diisa, wuxuu yahay dib loo fiirin maayo haaliban weeye. Hadda ayagoo innagoo kale kusii socdaani. Tawliyatu man laa yasta, qof aan mudnayn xilka iyo kursiga in loo dhiibo. Kow, itibaacu lhawa, madaxdu waxay doonaan inay iska sameeyaan, innaguna colbox aan noqona, haa saasaa yidhi.
Xataa haddaad tiri ninka wuu khaldan kuwa, maxaad ka rabtaa? In adeerka weeye, nin walba gaal wuu leeyahay, nin walba maxaa jira, dab walba dab ku yeelo bay ku leeyihin. Qaacida xun bay leeyihin, balaayo ah Soomaalidu. Dabkii shidan ba Ilaahu dab noogu dar bay ku leeyihin. Waa ku ducaysta caamadii hore, way ku ducaysanayeen. Ayagu marka hore khayr bay ka wadeen, laakiin hadda maxaa loo isticmaalay? Si khaldan baa loo isticmaalay. Nimaan gaal lahayn baa jira, ka leexa lagu leeyahay, kaanaga maxaa kaa galay, maxaa kaa khuseeya? Qofku inuu sameeyo madaxda ama taliska ama amiirka wuxuu doono uu ku hadlo, ku dhaqaaqo, oo uusan xakamaynin diintu, uusan xakamaynin akhlaaqdu, gobannimadu uusan qiimaynin. Saddex, in bulshadaadu dhibaatadooda dhagahaad ka furaysato, baahidooda, waxay u baahan yihiin, waxay dalbanayaan, waxay doonayaan, kuma soo gaadhaba. Ama dhagahaad ka furaysatay ama qolyo aan warba kuu soo gudbayn halkan kuu fadhiya oo inaad rabto kuu sheegay. Adduunku nabad weeye, ummaddu way ku ammaanaysaa, meel walba lagaaga ducaynaya, baad ka dhigta adugu. Xogta dhabta inaad hesho, eedaada, xumaantaada, waxa jira laguu sheego waa daawo. Akhbaarta iyo xogta bulshada oodan helin ama been lagaaga soo gudbiyo, dowladaha ku duma. Nimaan mudnayn kursigoo la siiyo, dowladaha ku duma. Suu doona yeel haddaad noqotana, hee, dowlad ma dhisnaato. Tii buu ka hadlaya saxaabigu. Alhawa hawa nafsi, naftu waxay rabtana fiihi fi daka zamaani qaa'idun, wuxuu hogaaminayaa lilcamali, diinta iyo dhaqanka isagaaba hogaaminaya. Waa maxay? Qof walba wuxuu doonuu sameeyaa, camalkiisu muxuu ka yimaadaa? Hawadiisa. Falkiisu muxuu ka soo fulaa? Hawadiisu ka soo fulaa. Xaggana maxay ahayd? Falku hawadu waxay ka soo fulaysaa diintaada, camalkaada. Waxaad diinta ku fartay baad doonaysay. Iclamu, ogaada buuhi saxaabigu, anna xusna alhadyi, dhaqan wanaaggu, fii aakhiri alzamaani, xilliga dambe ee soo socdaan idiin sheegay, khayrun wuxuu ka fiican yahay min bacdi alcibaadaat, cibaadooyinka qaarkood caqiida wanaaggaa ka fiican. Xusnu alhadyi huna waa xusnu lictiqaad, xusnu alictiqaadi waalkhuluq wax laga hadlaayuna. Iclamu, ogaada, ana xusna alhadyi ay xusnu alictiqaadi wa xusnu alkhuluq, dabeeco wanaagsan iyo caqiido wanaagsan, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min bacdi alcamali, camalka barhkii. Xadiidka Mascuud duruq kale u leeyahay aad u fara badan. Waxaa la mida xadiid asna ka sugan Cabdullahi Cubaada ibnu Saamit baa lamida, asagana Mascuuda duruq fara badan buu leeyahay. Duruqdiisa waxaa ka soo saaray Daarimi fii sunanihi buu ku yimaadaa, waana xadiid xasan ah cala aqali taqdiir.